Daawadayaal, galab wacan oo wanaagsan, sidoo kale jimco mubaarak meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno kooxda Barcelona oo war rasmi ah ka soo saartay warkii shalay soo baxay ee ku aadanaa in heshiis ay kala gaadhay PSG laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Sidoo kale, inkastoo la sameeyey isku aadka guruubyada ee Champions League-ga, haddaba kulamada waaweyn ee aad daawan doonto taariikhahee ayay dhici doonaan? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo. Kama marno hambalyadii hawada uu u soo mariyey macalim Jurgen Klopp ciyaaryaankiisa Virgil van Dijk. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa macalim Unai Emery oo shir jaraa'id qabtay ka hor inta aysan dhicin ciyaarta xiisaha badan ee Axadda ay la leeyihiin kooxda Tottenham. Libaaxyo daqare ka soo qaabilay garoonkii Anfield islamarkaana cadhaysan ayaa White Hart Lane Axadda lagu macsuumi doonaa. Maxaa ka dhici doona? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne, shalay oo Khamiis ahayd waxaa soo baxday war aad u riyaaq geliyey jamaahiirta kooxda Barcelona oo sheegayay in gebi ahaanba ay ku heshiiyeen kooxaha PSG iyo sidoo kale Barcelona saxiixa Neymar Jr. Warkaasina waxaa laga soo wada xigtay wargeyska Sky Sport Italy iyo wariyahooda caanka ah ee la yidhaahdo Di Marzio. Laakiin kooxda Barcelona ayaa war ka soo saartay arrintaasi, khaasatan waxaa ka hadlay afhayeenkooda lagu magacaabo Guillermo Amor, kaasi oo ka warbixiyey arrintaasi madmadowga uu kaga jiro jamaahiirta Barcelona. Waxaana uu xaqiijiyey in labada kooxood ilaa iyo haatan wax heshiisa ay galin, laakiin ay ku dhow yihiin in wax weliba laysku afgarto. Isagoo arrintaasi ka hadlayeyna wuxuu yidhi: "Waxaan diiradda saarnay wakhti fog PSG. Waxay noo sheegeen in aysan waxba jirin." Waxaa lagu riixay in uu ka jawaabo in heshiis ay wada gaareen PSG iyo Barcelona, laakiin wuxuu ku jawaabay: "Waan eegi doonnaa waxa dhaca." Micnahu waxay tahay in ilaa iyo haatan kooxda Barcelona aysan wax heshiisa kala gaarin mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Neymar Jr dhigooda PSG, oo xaaladdu waxaa sii xumaynaya Cusmaan Dembele oo doonaya inuu sii joogo garoonka Camp Nou. Barcelonana waxay ka fikiraysaa in gebi ahaanba qayb ay kaga dhigto heshiiska dib u soo laabashada ee Neymar Jr. Halkaasi ayayna xaaladdu ilaa iyo haatan ka quransan tahay, iyadoo weliba suuqa kale iibsigu ciyaartooyda uu xirmayo 2da bisha Sebtembar. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa isku dayay inuu noqdo shakhsigii ugu horeeyey ee u hambalyeeya difaaca kooxda Liverpool Virgil van Dijk, kaasi oo noqday ku guulaystaha abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub, xilli difaaca reer Holland uu ku garaacay abaalmarintaasi iyagoo ay wada taagan yihiin goobtana ay ku sugan yihiin labadii laacib ee uu talinayay dunida tan in ka badan 10kii sano ee ugu dambaysay ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Jurgen Klopp ayaa waraysi uu ka bixiyey website-ka rasmiga ah ee kooxda Liverpool waxa uu ku yidhi: "Runtii waa guul weyn. Waxaan doonayay inaan isla markiiba la xidhiiro, laakiin isaga masraxa ayuu saarnaa. Waxaan u faraxsanahay isaga dartiis, sababtoo ah wuxuu og yahay in la'aanta saaxiibbadiisa kula sugan kooxda aysan ku guulaysan lahayn abaalmarintan. Waxay ka dhigan tahay abaalmarin aan ku wada guulaysannay dhammaantayn, laakiin waxaan dooranayaa in loo caleema saaro saaxiibkeenna noogu weyn. Waa arrin aad u wanaagsan, maxaa yeelay waa dhif iyo naadir in difaac uu helo abaalmarintan," ayuu hadalkiisa ku soo xidhay Jurgen Klopp. Van Dijkna halkaasi wuxuu ku noqday difaacii ugu horeeyey ee lagu abaalmariyey abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Taariikh weyn ayayna Liverpool soo hoysay marka la eego xilli ciyaareedkan, maadaama ay ku guulaysteen tartanka ugu xamaasadda badan qaaradda Yurub ee Champions League-ga. Geesta kale, Eden Hazard ayaa isna loo doortay laacibkii ugu wanaagsanaa ee tartanka Europa League-ga, ka gadal markii Chelsea uu kula guulaystay ku guulaysiga tartanka Europa League-ga oo guul la yaab leh ay ka gaadheen dhigooda Arsenal oo ay ka wada dhisnaayeen magaalada London ee cariga Ingiriiska.
Abaalmarintan xidiga ugu wanaagsan ee tartanka Europa League ayaa Eden Hazard, oo ah haatan xidig Madridista ah, wuxuu ka dulqaaday xidigaha kale ah Olivier Giroud iyo sidoo kale xidiga haatan ay isku kooxda yihiin ee lagu magacaabo Luka Jovic. Isagu ayaana loo caleema saaray inuu ahaa midka ugu wanaagsanaa ee tartanka Europa League. Axadda soo aadan, khaasatan kulan ka tirsan toddobaadka afraad, ayaa wuxuu ku dhex mari doonaa garoonkii White Hart Lane kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Tottenham. Weliba libaaxyo xanaaqsan oo daqare ka soo qaabilay toddobaadkii dhowaa kooxda Liverpool iyo garoonkii Anfield ayaa isgeyn doona oo la baraytami doona kooxda Tottenham saacadda marka ay tahay 6da maqribnimo iyo qadar 30 daqiiqo. Macalimka lagu magacaabo Unai Emery ayaa isna wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda Arsenal shir jaraa'id uu qabtay kadib. Isaga oo ka hadlayay David Luizna waxa uu yidhi: "Ma ahan wax fudud sida uu noola qabsaday, waxay ahayd mid deg deg ah, aad ayaanan ugu faraxsanahay," ayuu yidhi Unai Emery oo ah hogaamiyaha kooxda Arsenal. Wuxuuna intaasi ku sii daray: "Kama hadli karo qaladka halka xidig ama xidigo badan oo ay sameeyeen ciyaartii aan ku ciyaaraynay caradii Anfield Road. Rikoorkii Axaddii hore kama hadli karo arrintaas. Tusaale ahaan, David Luiz kaar digniin ah ayaa la siiyey, rigoore ayuu galay, goolkii labaad ayuuna shabaqadu taatay laacibka lagu magacaabo Maxamed Saaliix. Waxaan qaatay tillaabo fiican, waxaan ku hadli karnaa go'aan cad." Sidoo kale Arsenal ayaa macquul ah in marka ay ka hortagayso kooxda Tottenham gabi ahaanba ay ku soo shartagto saddex xaflihii la yaabka lahaa ee kala ahaa Oradheere Pierre Emerick Aubameyang, geesigii reer Gabon, si la mida Nicolas Pepe oo noqday farsamo yaqaan ilaa iyo haatan haysta gebi ahaanba goosgoosyada iyo weliba kilabyada yar ee Premier League, oo waxaa yaab lahayd sidii uu ku garab dhaafay Virgil van Dijk oo haatan loo doortay inuu yahay midka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, si la mida goolmagafihii reer Faransa ee Alexandre Lacazette. Halkaasina waxaa ka soo bixi kara weerar cajaa'ib leh oo laga yaabo in gebi ahaanba diirka ay ka dhigtaan kooxda Tottenham oo joogta garoonkeeda dib u habaynta ay ku samaysay ee White Hart Lane. Dhinaca kale, inkastoo la sameeyey isku aadka guruubyada ee tartanka Champions League, haddana haatan waxaan kula wadaagaynaa sida aad u daawan doonto kulamada bigga ah ee ka dhici doona heerka guruubyada ee tartanka Champions League iyo weliba taariikhahooda. Gruubka F waxaad daawan doontaa ciyaar ciyaar dhaaftay oo dhex mari doonta kooxaha Borussia Dortmund iyo weliba sidoo kale kooxda Barcelona oo ah mid ka mida kooxaha ugu awooda badan qaaradda Yurub. Lugta hore waxay ka dhici doontaa magaalada Dortmund ee cariga Jarmalka, taariikhdu marka ay tahay 17-ka Sebtembar, halka lugta labaad kooxda Dortmund ay marti ku noqon doonto magaalada Barcelona iyo weliba garoonkii baaxadda weyna ee Camp Nou 27-ka bisha Nofembar. Sidoo kale gruubka E ciyaar xiiso badan ayaa ka dhici doonta, taasi oo mudan in ilgooni ah loo yeesho, waana ciyaarta xiisaha badan ee dhex mari doonta kooxaha PSG iyo sidoo kale Real Madrid, oo lugta hore waxay ka dhici doontaa garoonkii Parc des Princes iyo weliba caasimadii Faransiiska ee Paris, marka taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Sebtembar, halka Madrid lagu ciyaari doono lugta labaad, waxaana ay ku beegan tahay 26-ka bisha Nofembar. Sidoo kale kulanka awoodda badan ee qasabka kugu ah in aad ka daawato Champions League waa ciyaarta xiisaha badan ee dhex mari doonta kooxaha kale ah Juventus iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid, waxaana ay ka tirsan tahay groupka D, oo lugta koowaad waxay ka dhici doontaa magaalada Madrid iyo garoonka Metropolitano, halkaasi oo marti ay ku noqon doonaan Cristiano Ronaldo iyo xulafadiisa Bianconeri. Lugta labaad waxay ka dhici doontaa magaalada Turin 26-ka Nofembar, halkaasi oo sidoo kale lagu macsuumi doono xidigaha uu hoggaanka u hayo macalin Diego Simeone iyo weliba xidiga yar ee reer Portugal ee Joao Felix. Ciyaarta kale ee firmada gaarka ah loo yeelanayo heerka guruubyada ee Champions League waa midda ka tirsan gruupka B, taasi oo dhex mari doonta kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale Tottenham, waxaana lugta koobaad ee ka dhacaysa magaalada London 1-da bisha Octobar. Lugta labaad waxay ka dhacaysaa magaalada Munich 11-ka December.
Sidoo kale waxaan wada daawan doonnaa ciyaar xiise badan oo ay yeelan doonaan kooxaha Chelsea iyo Ajax Amsterdam, oo lugta koowaadna lagu ciyaari doono magaalada Amsterdam 23-ka Octobar, halka lugta labaadna ay dhici doonto 5-ta Nofembar, iyadoo lagu wada ballami doono magaaladii London ee cariga Ingiriiska. Groupka F, ciyaarta kale ee fiirmada gaarka ah loo yeelan doono waa midda dhex mari doonta kooxaha Inter Milano iyo sidoo kale Barcelona. Lugta koowaad 2-da Octobar waxay Inter Milan marti ay ku noqon doontaa garoonka Camp Nou iyo magaalada Barcelona, halka lugta labaad kooxda Barcelona ay aadi doonto magaalada Milan oo ah magaalada labaad ee ugu baaxadda weyn cariga Talyaaniga, halkaasi oo ciyaar xiise badan ay ku yeelan doonaan 10-ka bisha Disembar.